Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen lacag badan oo si sharci darro ah looga soo dejiyay garoonka caalamiga ee Muqdisho. Allah u naxariistee, waxaa dalka Faransiiska ku geeriyooday Maxamed Cabdi Gaandi oo ka mid ahaa midooda musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kulan looga hadlaya arrimaha ammaanka la qaatay taliska ciidanka xooga dalka iyo kuwa AMISOM. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay fiisaha dalkugalka u diiday gabadh Soomaaliyeed. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen geerida ku timid Allah u naxariistee Maxamed Cabdi Gaandi. Dowladda UK ayaa waxa ay beenisay inay taageertay muddo kororsiga dowladda Soomaaliya ay sameysay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kulan la qaatay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.